أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan jeclahay intii Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyo inaan xoogaa faahfaahiyo mawduuc ku saabsan mawaadiicda macnaha shareecada islaamka. Mawduucaasoo dadka qaarka ay u baahdeen xoogaa in loo faahfaahiyo. Waxaana weeye masalada macnaha ataaca weeye. Taaca maxaa la yidhahdaa? Yaa xaq u leh? Goormay macnaha waajib tahay? Goormay maaragtay muxaram tahay? Masaa-ishaasa su-aalo ka yimaadeen, waxaa loo baahday xoogaa bal in loo faahfaahiyo macnaha, iyadoo maraajicdii islaamka iyo kutubada islaamka aada looga hadlo, su-aalo macnaha qarsoon ayan ahayn. Yaa haddana waxa weye dadku qaabka cilmiga loo dalbahayo waa lagu kala duwan yahay. Dad baan u fogeynba kitaabadii inuu masaa-isha ka ogaado. Marka daacadu sideedaba waa fartoomid, amar la fartoomahayo wey. Qofkiiba macnaha qof kale cid kale u jilecsan amarkiisa inuu qaato baa waxaa la oranaya qofkaasi waa daa'ic baa la oranaya, waa mudiic, mudiic wey, waa adeecahaya wey. Marka daacadu macnaha mar waxa weeye waaba islaamkii, waa tawxiid, oo qofkii laga waayo daacada noocaas oo kale ah waa qof islaamnimadiisii ay dhiman tahay wey, oo macnaha muslimnimadiiba aan gaarin, darajatulislaam aan soo gaarin wey. Marna daacadu waxa weeye waa waajib, qofkii laga waayana qof dambaabay buu noqonahayaa oo macsi ku jira ayuu noqonahayaa. Marna waxa weye daacadu waa mustaxab ama mubaax, inta waa noqon kartaa. Midda u horeyso marka ay daacadu islaam tahay, islaamnimada ay tahay, waa marka ay cibaadada tahay. Cibaada waxaa lagu micneeyey ataacatu maca alkhuduuc wey. Ataacatu maca alkhuduuc waxa weeye fartoomid iyo wax maqlid, iyadoo haddana la hoggaansan yahay weye, oo maxabana la socoto oo la jecel yahay macnaha waxa in la sameeyo, waa cibaada wey. Diinta marka islaamku waxa weeye wamaa umiruu, lama amrin baa la yidhi, ilaa liyacbudu allaha, inay Allah caabudaan mooye. Allah inay macnaha adeecaan oo u khuduucaan, u dulloobaan, taabaa la amray baa layidhi. Mukhlisiina lahu diin, iyagoo markaa daacadaas iyo hoggaansankaas Allah aan cid kale la wadaajinayn, xunafaa ah oo macnaha wixii kaloo baatilka ahaa daacadoodii kasoo leexday oo kasoo jeensaday, taabaa la amray baa layidhi. Islaamnimada marka lais amray waxa ugu horeeya waxa weeye Allahna in la ateeco subxaana watacaala oo la fartoomo awaamirtiisii, awaamirta khilaafaysa oo idinla laga tago. Labada arrimood markii laga helo, markaba islaamka asalkiisii iyo laa ilaha illa allahu markaabay ku ansaxday. Laa ilaha illa allahu baa lagu islaamo markaabay ansax ku tahay. Ee waxa weeye laa ilaha ila allahu gaalnimo dhexdeed lagu leeyahay oo Ilaahay keyrkii iyadoo la ateecsan yahay oo laga shareeco qaadanayo la oranayo, waa tii ay oranahayeen yahuudi iyo nasaaradii iyo wixii lamidka ah oo kale wey. Marka shahaadada laa ilaha ila allah, ilaah waa macbuud weye. Macbuudna waa maxay? Kan la adeeco oo loo khuduuco weye, loo duloobo weye, macna tadallul weye, tadallul maca alkhuduuc weye. Gaayatu tadallul walkhuduucna waa la yidhi. Tadallul isdullayn iyo khuduucid meesha ugu sheegsa wey. Marka qofka addoonka ah, cabdiga, haddii wixii loo diraba yeeli maayo uu leeyahay, ma duloobin. Ee waxa weeye waa isla samay ninkii amraayey, waa isla samay oo mid duloobay iyo khuduuc iyo daaco lama imaano, tadallul lama imaano. Haddii wixii yeel la yidhaahdo uu hore sii yeelayana, wuxuu la yimid macnaha tadallul iyo khuduuc iyo daaco la yimid macnaha. Islaamka marka diinteenna waa in la yaqaan maxay tahay diinta mushrikiinta, maxay uga duwan tahay, taa in aada loo garto wey. Meesha ugu daran oo dadkii islaamka ahaa burburka iyo maaragtay baabaa soo gaaray oo waxa weeye duleeyey.
Oo markii dambe waxa weye iyagoo magacii keliya soo haray ay gaalada iska dabagaleen. Waxaasoo dhan waxaa gaarsiiyey waxa weeye madaxii baa laga lumay, fahamkii islaamkii baa laga lumay. Diinteenna waxa weeye cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu, wey waa Allah keliya oo la caabudo, macnaha waxa weeye la adeeco iyadoo loo dulaysan yahay oo loo hogaansan yahay, loo khuduucsan yahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina, waa lasii adkeeyey macnaha, ilaa liyacbudu allaha baa ku filay, kaasaa mukhlisiina haddana la yiri. Waa in macnaha cibaadadu khaalis tahay, macnaha meel kale oo la adeecaya inayn jirin, oo haddii la yihahdo Ilaahay baa saan yir la oran karo, maya tani socon mayso, xaggana saasaa laga yiri, waa inaan jirayn macnaha, oo Ilaahay wax seer ordahaya oo waxa weye barbar yaalla ayan jirin wey macnahe. Marka wamaa umiruu lama amrin bini aadamka oo laa ilaha ila allahu Maxamed rasuulullahi ba nebigu dadka ugu yeerahayay calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma ahayn ee waxay ahayd wamaa umiruu lama farin ilaa mooye liyacbudu allaha, inay Allah caabudaan. Macnaheeda waxaa laga wadaa inay adeecaan oo u duloobaan Allah keliya, mukhlisiina iyagoo barax tiraya lahu diina, diinkii iyo cibaadadii iyo daacadiina Ilaahay u keli yeelahaya macnaha, oo ayan jirahayn cid kale oo Ilaahay amarkiisii laga tixgelinayo oo la fiirinayo loo noqonayo, waa inayn jiraynin macna. Xunafaa weliba inay yihiin xunafaa, maadaama marka hore ay baatil raacsanaan jireen oo sharciyadii qabiilkii iyo odayaashii iyo boqoradii ay xeerarkoodii ku socdeen, ama kahanadii iyo saxaradii iyo sanamyada khaadimiyadoodii ay u warramahayeen oo u sharciyeynayeen waxaasoo dhan waa inay kasoo leexdaan bale. Xunafaa kuwa leexday, maa'iliina can albaatil baa lagu micnayey, waayo baatilka inay kasoo leexdeen oo Allahna u jeedsadeen macnaha. Xunafaa waa noqday. Alxaniifiya waxaa la yidhi waxa weeye aliqbaalu cala Allah, Allah oo loo jeedsado, walicraadu oo laga jeedsado camaa siwaahu, wixii kasoo haray. Marka diinteenna asalkaa ku taagan waa daaca oo haddana laa shariika lahu weye, Ilaahay aan lala wadaajinayn. Wax maqlid amar alle oo la raaco iyadoo amar kale la barbar dhigayn macna. Macnaha asalkaas marka waxaa ka lumay cid walba oo shareecada Ilaahay aan hogaansanayn. Wax allaale cid walboo rumaysan dimuqraadiya inay xaq tahay, asalkaa ka maqan. Laa ilaha illa allahu dii bay ka lumeen. Waxay yidhahdeen dimuqraadiya macnaheeda waxa weeye waa suldatu shacab weeye, awoodda shacabkaa soconaysa iyo waxa weeye xukunka shacabkaa soconaya wey macnaheedu. Mas'alada walba oo timaada uma celinayaan kitaabka Allah, waxay u celinayaan barlamaanka. Barlamaanku meesha u codeeyo baa la fulinayaa, walow 100 aayooda khilaaf shaqadood ma aha. Marka dadkaas daacadii Ilaahay ma ay siin ee waxay siiyeen shacabkii bay siiyeen macnaha. Shacabkiina waxa u masalahaya niman oo nuwaab ah oo nuwaab barlamaan baa u masalahaya macnaha. Marka daacada Ilaahay uu doonahayo waa taas, diinteennana waa taas macnaha, diinta islaamku waa taas. Diinta mushrikiintuna waxa weeye daacatu gayr illah, waa cibaadatu gayr illah wey. Ila cibaada waxaa lagu fasiray daaca, khuduuc iyo tadallul wadata wey, wax maqlid iyadoo la dulaysan yahay oo la hogaansan yahay, oo weliba taa aan Ilaahay cid kale loogu darayn. Laa shariika lahu wey, laa shariika lahu, Ilaahay aan shariik loo yeelayn, cidna wax loogu darayn, amarkiisii oo dhan la qaadanayo, amaradii kaloo dhan laga tegahayo. Nafyi iyo isbaat baa la yihahdaa. Laa ilaaha marka la yidhi, uluuhiyadii iyo cibaadadii o dhan waxaa laga nafyinayaa cid kale oo ilaah ah oo cibaado xaq u leh, oo bimacnaa in la ateeco oo loo duloobo oo loo hogaansamo cid mutaysatay ma jirto ila Allah. Allahna waa loo qirahayaa daacada iyo cibaadada iyo khuduuca keligii inuu leeyahay. Keligii baa la socota, keligii haddii la ilaawo waa diintii mushrikiintii wey. Mushrikiintiina waxay diintooda ahayd Ilaahayna in la adeeco, keyrkiina la adeeco bay ahayd diinta mushrikiinta. Allah in wax lagu adeeco oo wax badan bay ku adeecayeen mushrikiintii Quraysh oo nebiga loo diray caleyhi salaatu wasalaam. Uu ka bilaabay dacwada caalamka o dhan baa nebiga loo diray, laakiin dadkii uu ka dhashay buu ka bilaabay, reer Quraysh iyo carabtii kaloo ku hareereysnayd. Diintooda waxay ahayd waxa weeye Ilaahayna in la caabudo, keyrkiina la caabudo. Waxyaaba badan bay Ilahay ku caabudahayeen, xajkiibay ku caabudahayeen, bilihii xaramka ahaa bay ku caabudahayeen oo xurmada lahaa, oo diinta Ibraahim bay ka dhaxleen. Waxa weye dawaafkii iyo sacyigii iyo hadyigii iyo Wuquuf bicarafa iyo Musdalifa iyo arrimahaas oo dhan waa yaqaaneen oo diintiina Ibrahim wey, waa ku dhaqmayeen. Waxa weeye zinada iyo ribada inay xaaraan yihiin oo Ilahay raalli ka ahayn waa yaqaaneen. Wax badan bay yaqaaneen. Janaabada laga qubaysto waa yaqaaneen. Wax badan bay waxay u sameynayeen Ilahay darti. Nin saxaabiga markuu muslimiin nabiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, wixii aan samayn jiray ka waran?" Oo ahaa yani sadaqo iyo sila, xiriirin aan samayn jiray buu yiri, iyo addoommo aan xoreyn jiray. Waxaasoo dhan Ilahay darti bay ka ahayd. Markaaba rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aslamta calaa maa aslafta min khayr." Waxaad islaamtay adoo ku dul sugan buu yihi khayrkii hore. Oo markaa in laga ajar siinahayo qofka hadduu muslimo daacaadkiisii hore yaa halkaas maarata yani laga qaatay. Marka wax badan bay waxay u samayn jireen Ilaahay iyaga ugu dhawaanay. Misena waxa weeye hadda daacadii khaalis kama ay yeelayna, Ilaahay keyrkiina waa baryahayeen oo Ilaahay ba waxay lahaayeen shufacaaday sameeyeen, ay lahaayeen: "Ilahay toos uma baryi karno, dembiilayaal baan nahay, waxaan ugu dugaanaynaa addoommada uu jecel yahay." Oo malaa'igtii iyo markabay waxa weye kuwaa baryahayeen oo xoogaa u qalahayeen oo waxa weeye iyagii u qasbayeen, oo waxay lahaayeen khawf iyo rajaa iyo tawakul, makhluuq la caabudahaya bay ahaayeen arrimahaas oo dhan. Dhinac kalena waxa weeye xeerar bay lahaayeen, shareecooyin bay lahaayeen ay jidaysteen, oo waxa u jideeyey nimankii yani kahanadii iyo sadanadii iyo yani mashaayikh alqabaa'il iyo waxyaaba badan oo xeerar ah ay ku socdeenna waa jiray. Arrimahaas oo dhan waxay ahayn baatilkay raacsanaayeen. Ilahina wuxuu dadka ugu yeeray laa shariika lahu, daacada inay shariik Ilaahay loogu sameyn. Maxaa yeelay daaca waa cibaada, cibaadadii wey, waa cibaadadii. Marka diinta Islaamka oo nabigu leeyihi sala allahu alay wasalam waxa weeye Allah awaamirtiisii oo lala yimaado wey. Yani waxaa lagu fasira alcibaada daacat llahi biimtithaali ma amarahu calaa alsinati rasulihi wey. Waa Ilaahay oo lagu adeeco, Ilaahay oo la adeeco, iyadoo markaa loo la fartoomayo wixii Ilaahay uu yiri calaa alsinati rusul, rususha carabkooda uu dadka kusoo gaarsiiyey la sameeyo wey. Macnaha waxa weye Allah baa la adeecahaya, awaamirtiisii jumlatan oo tafsiilan baa loo raacahaya, rasuulkana looga dambaynahayaa sida Ilaahay loo caabudahayo. Cid kale oo amarka Ilaahay la barbar dhigi karana ma jirto. Labadaa marka qofka aqbalo, markaabuu ashaatay laa ilaha illa Allahu, markaaba waa sax. Markuu yidhahdo Ilaahay amarkiisii jumlatan waa qaatay, diyaar baan u ahay, go-aan naftiisa ay ka go'do, amaradii kalena waa diiday, waa ka beri noqday uu yidhaahdo, markaabuu diintii Nabi Maxamed soo galay sala allahu alayh wasalama oo tawxiidka ahayd. Inta kale waxa weeye diinu mushrikiin buu ku dhaqmayaa. Iyagaa waxay ahaayeen diintoodu Ilaahayna in la adeeco, makhluuqiina lala adeeco, amarkii Ilaahay in la fuliyo, amaradii kalena lala fuliyo, iyagoo u fiirinayn Ilahay raallimka maskama ahayo aan fiirinayn arrintaa. Marka waxaa fahamkeeda aad ka garan kartaa oo kusoo koobaya laba aayadood oo Qur-aan ku jirta. Labadaa qofkii aada ugu tadaburaa waa garanaya, iyadoo Qur-aanku aada uga hadlay. Mid waxa weeye ahlu kitaabkii waxay sheeganhayeen inay Ilaahay keliya caabudhayeen, shareecadii nebigiina ay ku socdaan bay sheeganayeen. Isla markaa khilaaf bay sameeyeenoo wax badan oo Ilaahay amarkiisii ana waa ka tageen, cibaadatu kayrillahina waa ku dhaceen, makhluuq la caabudahayo oo la adeecahayona waa raaceen. Marka afkooda waxa ay ka lahaayeen oo laa ilaha ila allahu ay lahaayeen iyo nebigii ay qirahayeen loogama kaaftoomin. Oo alfaadda waxaa la yidhi sideedaba waxa weeye alfaadu waxa uu kutusaysaa ama ay faa'iideynaysaa waxa weeye macaanida, qasadku macaanida weye, macaanida weye qasadku. Taa waa arrin laysku raacsan yahay weye. Culamada Islaamka ilaa man shada, nin shaad noqday mooye, waxay isku raacsan yihiin alfaadda inaan loo qasdayne macnaha loo qasdayo. Maxaa yeelay waxaa jiray nin masalan dhagax caabudaya, markaa dhagaxii wuxuu yaqaanay ilaah. Nin kalaa dhagax caabudaya, markaa dhagaxii wuxuu yaqaan magac kale. Nin kalaa waxa weye wuxuu caabudayaa qabri oo shiika ku jira hebel buu caabudaya, nina wuxuu caabudayaa hebel kale, nina wuxuu caabudaya hebel kale. Adduunka wadankaa tagtidba waxaa utagaysaa magac cusub oo qalbiga lagu xirahayo la weyneynayo. Marka waxaas o dhan waa isku mid, waa itikhaad ilaah weye. Ama ilaah u bixiyaan luqada Carabiga ilah baa layaha, luqadaha kale magac kala yeelanaya, daro weli ha yiraahdo, awliya ha yiraahdo, geedkii barakaysnaa ha yiraahdo, Waxay rabaan ha yidhahdaan, marba hadiiba ay yihiin wax Ilaahay sukadii loo duloobay oo loo khuduucay, waxaa la yidhahdaa aaliha, la yihahdaa aaliha. Marka alfaadu sideedaba macaanida ka dambaysa baa qasadku yahay ee lafdiga keligiis ma aha. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, waxaa lagu wariyey inuu yihi waxaa imaan doonta wakti khamrada la cabayo iyadoo magac kale loo baxshay, yani wayusamuunaha bigayri ismiha baa layidhi. Marka khamradii waa iska khamro, haddaad magac kale u bixisid xaaraantii kitaabka ku taallay, khamradii la sheegaya waa hadda cabaysaa wey, waa geedka aa cabaysa magaca fiican u bixisay wey. Geedkii qur-aanku xarimay oo geedkii Ilaahay uu ka xarimay Aadam, shaydaanku wuxuu bixiyey shajarat lkhuldi, geedka waaritaanka buu bixiyey. Marka magacyadu dadku waxay rabaan bay istilaax wey, waa afgarad dadkaas isku afgaranaya, waxa in magacaa loogu yeero dadka ku heshiinaya wey, waa heshiis bani aadamku sameynaya wey. Laakiin macnahaas ayaa la diidan yahayba oo shirki ah. Cid allaale ciddii marka ilaah samaysata oo macnihii ilaahnimada oo qur-aanku sheegaya la timaada, lafdiga lama qiimeynayo, ama ha yidhahdo waa ilaahaygii, ama ha yidhaahdo ma ahane waa awliyo iyo tawasul wey, ha yihahdo wuxuu raba ha yihahdo. Qasadku waxa weeye marba haddaa Allah keyr ka baqaysid oo rajaynaysid oo wixii Ilaahay la weydiin jiray weydiinaysid ama shareecada ka qaadanaysid makhluuq, ilaah baad samaysatay wey. Ilah waxa weye almudaac kala adeecayo aladi laa yucsaa lahu amrun, aan amarkiisa marna la caasinayn baa la yihahdaa. Kaabaa loo jeedaa baa macnihiisay ka mid tahay. Haddaad tirahayd marka waxaan anigu adeecayaa boqor, ama waxaan adeecayaa sheikh, ama waxaan adeecayaa yani awowihii qabiilku ka yimid xeerarkii uu ka tegey baan adeecaya haddaad tirahayd, kulli waxa weye aaliha weye, aaliha samaysa. Kuwa aa caabudaysid waxaa laga yaabaa inay toosnaayeen iyagoo ay qaldanayn, laakiin dadku isturanayaan, iyagu dembiga wax ku yeelan maayaan haddii saas yihiin, laakiin adigu waxaad noqonaysaa mid Ilahay wax ka sokamariyo. Ashahaadadu marka waa kelimatu tawxiid weye, midayn. Maxaa la midaynhayaa? Waa daacadii iyo cibaadadii la midaynhayaa wey. Ilaahay keliya la adeecahayaa oo weliba laa shariika lahu, cidna loogu darmayo daacadii, wixii kalena laga tegay. Ahlu kitaabku markay lumeen oo iyagoo ashahaatooyinkii ku dhawaaqahaya laa ilaha ila allahu Muusa rasuulullahi qaar leeyihiin, qaarna leeyihin laa ilaha illa allahu Ciisa rasuulullah leeyihiin, yaa Ilahay wuxuu yihi qul yaa ahla alkitaabi, waxaad ku tiraahdaa ahel kitaabkow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimada u imaada, sawaain baynana wa baynakum, annaga idinkaba dhexdeena cadli ah oo aan u simannahay layna ka wada rabo, u imaada. Kelmaddaa waxa weeye kelimad tawxiid weeye, waa laa ilaha illa allah, anlaa nacbuda ila allah. Macnihii laa ilaha illa loo jeeday wey. Lafdiga laa ilaha ila allahu carabi baa lagu sheegi karaa, Soomaali lagu sheegi karaa, Talyaan lagu sheegi karaa, Ingiriis baa lagu sheegi karaa, Hindi baa lagu sheegi karaa, luqad kastaa lagu sheegi karaa. Macnahaasaa loo jeedaa, luqad walba oo lagu cabiri karo baa loo jeedaa macnaha. Marka waxa weye anlaa nacbuda ila allaha, inaanan caabudin Allah mooye cid kale, walaa nushrika bihi shay-an, ilaahayna aanan ugu shariig yeelin cibaadada iyo daacada iyo khuduucaasna Ilaahay loo daayo oo cid kale aan wax laga siin. Walaa yatakida uusan yeelan bacduna qaarkeen bacdan qaar kale uusan ka dhigan, oo basharkii dhexdoodii ayan samaysan arbaaban rabbiyo aaliha ayan samaysan bini aadam ah min duuni illahi Allah sukadi. See loo samaysanaya? Waxa weye amarki Ilahay marka laga tago, amarkii bani aadamka laga hormariyo, ilaah baa samaysatay, Ilaahay weynaa aad ka hormarisay ayaa samaysatay. Saas wey macnaha. Markii aayadahaas Ibn Kasiirku markuu fasirayey in adactumuhum inakum lamushrikuuna, waxaa la yidhi markaad ka hormariseen buu yidhi amarkii Ilaahay, amarkii makhluuqii ka hormariseen, oo amarkii Ilahay inta ka tagteen amarkii makhluuqii raacdeen oo ka hormariseen kii Ilaahay, hada wa shirku, shirkiga la sheegayaba waa kaas ba la yidhi macna, wax kale maaha. Marka indhala-aan waxa ah inaad sheegatid diin aadan garanay waxay tahay. Islaam baad tahay intaa maqashaa islaam baana ay leedahay, markaad burburinaysaaba waxaad ku dhaqmaysaana shirki baad ku dhaqmaysaa iyo diintii mushrikiinta baad ku dhaqmaysaa. Taasi waa halaag macnaha. Halaag waxa weye qofka qof khasaaro la kulmayo wey. Waxaa kasii daran shiika u qarinaya oo isagoo saas ah beenta maarata ka dhaadhicinayo le sidaasoo jannada ku gelaysaa, Ilahay jannada kaa waraabiya leh, isagoo garanaya inuu ninkaasi ku dhintay diin wadaajin ah oo Ilaahay uusan khaalis yeelahayn daacadii, isagoo garanayo. Wadaadkaasna waa kasii shir badan yahay, sharunaasi wey. Dadkii oo arkaya ka lumay dariiqii tawxiidka oo dariiqii shirkiga ku dhaqmaya, ninkii qaban lahaana waa isaga wax kala garanayay. Markaa buu leeyahay sidaasaa jannada Ilaahay ku gelaysaan, oo islaamku waa lafdi hadalka afka aba weeye, kaabaaba janno lagu gelaya. Ninkii yidhaahdaa jannu isaga waarahaya ayuu dadka u akriyahaya, isagoo garanaya ereygan macno in looga jeeday, macnahaasna ahaa inaan Ilaahay loo shariik yeelin.
Oo cid kale amarkiisii lala feer dhigin oo cid kale amarkiisi aan laga hormarin, Ilahay amarkiisa keliya lagu sugnaado in loo jeeday. Isagoo garanaya wuxuu ka dhigayaa in loo jeeday kelmadda bushimaha in la mariyo oo kelmada xarfaha tirsana in mar afka la mariyo, kadibna ciddii la rabo la caabudo oo Ilahay loo shariig yeelo. Arrintaa waa arrin khatar. Kitaabki marka laa ilaha illa huda ay qirahayeen oo afka ay ka lahaayeen waa loo fasiray aayadda Qur-aanka ku fasirtay. Waxaa la yidhi anlaa nacbuda ila Allah, waa inaanaan adeecin oo u dulloodin u khuduucin Allah mooye cid kale, walaa nushrika bihi shay-an, shayna aana la wadaajin oo meel kaloo laga baqaayo oo la rajaynayo amarkiisii amarkii Ilahay lala simayo ayan jirin wey macnaha. Walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, bani aadamkiina inaanan ka dhigan rabbi mid amarkiisii la fulinayo sida amarkii Ilaahay oo kale inaan la samayn. Intaa hadday diidaan baa layidhi, fain tawallow hadday diidaan macnaha inay qaataan, faquluu waxaad tidhahdaan ishhaduu markhaati ka kaca oo ka markhaati noqda biannaa muslimuuna, annagu inaan nahay muslimiin kuwa hogaansamay inaan nahay, saas dhahdaa la yidhahda. Marka muslimku waa kan la yimid weeye anlaa nacbuda ila Allaha, daacada Allah in loo khaalis yeelo la yimid, walaa nushrika bihi shay-an, cid kale oo la adeecahayana aan qirsanayn, walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, bani aadamna aan ka shareeca qaadanayn oo sida rabbiga looga dhiganayo waxa weeye isagoo awaamirtiisii la qiimeeyo oo laga dhigto xeerkii noloshii wey, sida maanta loo qiimeeyo qawaaniinta gobolka ama dawladda, qawaaniinta macnaha caalamiga ah oo UN-ka iyo qawaaniinta yani isku waafaqahayaan beesha caalamka iyo maxkamat alcadli dawliya iyo jaamica alcarabiya iyo kulli waxa qawaaniin waxaa ka buuxda kitaabka Ilahay ka hor imaanaya. Qawaaniintaas oo la qaato oo la xurmeeyo la qiimeeyo waxa weeye qofkaasi lama imaan walaa nushrika bi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Mar hadduusan taas la imaana kamid ma aha bianna muslimuuna kuwa odhanayo ishhaduu bianna muslimuun, kuwa hogaansamay oo amarka Ilaahay keligii u go-ay, awaamirta kale o dhan jumlatan u tuuray, kuwa muslimiin la yihahda. Marka almuslimu waxa weeye man akhlasa alcibaadata lilahi wa kafara bilaalihati wadawaaqiid weeye min duuni illah. Waa qofka cibaadadiina Alla u khaalis yeelay, cid walbo isweynaysiisay oo amarkooda qiimaysayna amarkoodii diiday weye, kaa waa muslim la yihahda. Ee muslim lama yihahdo nin walboo yihahdaa muslim baan ahay ama warqada dhalashada loogu qoray muslim baan ahay, muslim lama yihahdo. Muslimku waa midka manhajkiisu yahay ikhlaas iyo tawxiid, dhaqankiisu yahay Ilahay keliya amarkiisa la raaco, awaamirtii kale la diida la socoto macnaha, awaamirtii kale la diido. Marka aayaddaasi waa kugu filan tahay. Waxaa kaloo la macnaha aayadda kale suura Tawba iyadana Ilaahay uu yihi subxaana watacaala, yahuudda markii laga hadlayo iyo nasaarada iyo ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum waruhbaanahum, nimankii cilmiga lahaa, waruhbaanahum iyo nimankii cibaadada u go-ay waxay ka dhigteen arbaaban, rabbiyay ka dhigteen, kuwa shareecadoodii iyo amarkoodii aan la khilaafi karin oo kii Ilaahay yani looga tegayo ayay ka dhigteen. Wamaa umiruu lamana farin baa layihi ilaa liyacbuduu, diintii la farayna waxay ahayd ilaa liyacbuduu inay caabudaan oo adeecaan ilaahan waaxidan, hal ilaah inay adeecaan oo caabudaan baa la amray. Ilaahaasna maba jiraa la yidhi ilaah la barbar dhigi karo, laa ilaaha maba jiro ilaah ilaa huwa, isaga maahan. Waxa kaloo dhanoo ilaah laga dhiganahayo la adeecaya waa aaliha baatila weeye, naar bayna u dambeynaya. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu, Allah baa ka nasahan camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Bal aayadda u fiirso, macnaha waxa weeye ninkii kitaabka barahayey oo cilmigii diintii u hayey, Tawraad barayey ama Injiil barayey, yaa mar wuxuu amrayaa arrin diinta ka hor imaanaya oo maslaxa uu arkahayo wadaadku, yaa wuxuu leeyahay arrintaa hala sameeyey. La oran maayo waxa kale Ilaahay baa naga xarimay kaa yeeli mayno, la oran maayo sheikhiye, waxaa laleeyahay sheikha miyaan khilaafi karnaa baa la odhanaya. Taas baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay tawxiidkii inay uga baxeen oo ku gaaloobeen. Bal fiir intay la eg tahay, waa nin diinku baraya oo intaasoo aayadood iyo intaasoo mas'alo oo xaq ah kuu sheegaya, markii uu meel ku lumo oo diinta Ilaahay isagu ka bayro, haddaad tiraahid sheikayga khilaafi maayo wuxuu yiri baan yeelhayaa tiraahid, waa shirki akbar ah oo subxaanahu camaa yushrikuun baa Ilahay yiri. Ilaahay baa wuxuu ka nasahan waxay la wadaajinayaan, shirki baa laga dhigay. Tawxiidkii inooga baxeenna waa la sheegay oo waxaa la yidhi wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaaha waaxidan, wixii laysku ogaa oo Ilaahay faray, diintii markii hore laysku ogaayo Ilaahay faray oo ay aqbaleen oo yeeleenna waxay ahayd Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan oo adeecaan oo Allah ah subxaana watacaala. Marka waa jebiyeen amarkii wey, cahdigaas waa ka baxeen, diintooda halkaa ku baaba'day. Mar allaale markii ay amarkii Ilaahay uga tageen, sheikii diinta barahayey amarkiisii aayad uga tageen, halkaabaa taada huwa shirka weye, shirki billahi. Raggii hore taabiciintii iyo aqwaasha laga wariya waxaa ka mid ahayd inuu yiri nin: istansaxu rijaala, nimankii bay ka naseexo dalbeen, wanabaduu kitaab Allahi, kitaabka Ilahina waa ka tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarraday ka tuureen. Abulcaaliyana waxaa laga wariyey inuu yidhi uma ay sujuudin nimanka culimada ah, looma sujuudin loomana rukuucin, laakiin waxay xalaal ku sheegaan waa la iska raacahayey, waxay xaaraan ku sheegaanna waa la iska raacahayey, iyadoo aayadihii Ilahay aan loo fiirinhayo. Bal marka halkaa fiiri, waxa weeye waxaa la rabaa inaad ogaatid culummada haddii lagu gaaloobahayo markay diinta khilaafaan, iyagoo intaasoo mas'alo xaqa ku baray, maxaad umalanaysaa nin aan hal mas'alo xaqaba garanayn, kitaabkiina waxba ka aqoon, kitaabka Ilaahayba aan waxba ka aqoon, asal iyo faracba baabi'iyey, kaa daacada la adeecayo? Bal ka war oo hadalku yidhahda ama khilaaful kitaab iska yahayba, wuxuu yiba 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 aan daliil kuma socdo, aayad u celin mayo, xadiis u celin maayo, dad uu ku dayanahayo toosnaa ma jiraan. Ee waxa weeye wax allaale wixii hawadiisa ama gaaladiibuba yani feer ordayaaba, adduunkii waxaan ka jiraan iyo caalami weeye iyo adduunka laga soo saxiixay buu ku socdaaba, qawaaniinta xaggaaba looga yeelinaya. Yahuud iyo nasaaradii baaba waxay yihiin macnaha khubaraa ah, qawaaniinta iyo dastuurka iyaa la kontroolaya, la fiirinaya oo la oranaya meeshaan ma anfacaysa, meeshaan bedela, qawaaniinta caalamiga kor imaanaysa, saasaa iyaga kor looga ilaalinaya macnaha. Marka kaasoo kale bal ka waran marka daacada la adeecayo, kitaabka Ilaahay khilaafkiisa lagu adeecayo, xagee qiil looga helayaa? Sheikii diinta dadka barahaya qiil waaye, markuu diinta khilaafo qiil loo heli maayo, waa lagu gaaloobaya. Aayad Qur'aan kasoo degay, jaahilkii maxaa umalaysa marka? Jaahil waa laga aamusa. Jaahilkii baan adeecayaa ninkii ka waran, caalimkii baan adeecayaa baatil ku adeecayaa baa gaalnimo Ilaahay yiri. Jaahilkii baan baatil ku adeecaya iyo mushrigii baan baatil ku adeecaya, yahuudigii baan adeecaya, maxay noqonaysaa marka? Caqliga la yeeshaa loo baahanya. Marka aayaddaas rasuulka sala allahu alayh wasalam markii uu Caday bin Xaatim uu islaamay oo rabay inuu islaamay, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo saliibkii weli qoorta ugu jiro, weli masiixi ah, yani masiixiyadii oo ay bedeleen buu rumaysan yahay muxaraf. Markaabaa rasuulka aayaddan akriyey: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bnu Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxidan. Markaaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahi ow, lasnaa nacbuduhum, annagu maana caabudi jirin bu yiri. Macnaha cibaada yaa aniga waxaa ka mid a sujuudda iyo rukuucda iyo khuduucaas, taasuu marka saxaabiga mooday in loo jeedo. Markaaba wuxuu yihi ma ahan taa, annagu ma caabudi jirin. Markaabaa nabigu wuxuu yihi balaa, waa caabudi jireen. Yani axalluu lahum alxaraam, xaaraantii u xalaaleeyeen, waxaramuu calayhim, waxay ka xarimeen alxalaala, wixii Ilahay xalaaleeyena way ka xarimeen, fatabacuuhum, markaabay ku raaceen, fatilka cibaadatuhum, kaabaa cibaadadoodii abuyi. Marka caalimkii diinta dadka baraayo shiikha ahaa haddii lagu raaco mas'alo la og yahay daliilkii inuu ka tegey, aayaddii ka tegey ama xadiis ka tegey, iyadoo la og yahay can cilmin lagu raaco, haddii diintii Ilaahay oo diin alambiyaa ahayd, diin tawxiid walikhlaas, diin alxaniifiya haddii looga baxayo, maxaad u malaynaysaa mid aan aayad lahayn, aayad la garanayn, sharcigii Ilaahay oo dhan bedelay, shareeco kala qaatay, daacadiisii baan janno ku gelahayaa kuwa rumaysan? Bal quruurka ay ku jiraan fiiri, quruurka sida u kalsoon yihiin. Tawxiidna ma hayaan, ashahaado ma hayaan. Kun jeer hadday afka ka leliyihiin, ficil iyo waxay ku baabi'iyeen, ficilkiibay ku baabi'iyeen, caqiidadiina oo ku baabi'iyeen. Maxaa yeelay waa munaafiqiinta, laa ilaha illa waa oranayeen, waxbana uma tarin. Munaafiqa shirkiga qarsada oo gaalnimada aan daahirsanayn, laa ilaha illa allah waxba uma tareen. Iyagoo le idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu, waxaan qiraynaa yani inaka larasuulillah, rasuul ilahi inaad tahay. Ilahay wuxuu yihi wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadib, inay beenlowyaal yihiin baa Ilahay markhaati ka yahay. Ashahaadada waa been baa nabigu lagu yiri. Waana niman gaalnimadii qarsanaya wey oo islaam iyo tawxiid muujinaya wey, qalbiga maadaama ka xun yihiin. Ilahay wuxuu yihi ashahaadada waxa kama jiraan. Bal marka ka waran midka ka daray kaas oo shirkigiisi daahirsaday oo le kitaabka zamankan qaadan mayno halkaa la taagan, oo inuu raacayo dariiqa Ilahay dariiq aan ahayn caddaysanaya, bal ka waran kaas markaa dadka umalaynaya shahaadadiis ina ansax tahay, jaahilnimo meeshay ka joogaan macna. Weligood ha yidhahdaan culumaan nahay iyo shahaadaan haysanaa, waxba u tirmayso. Maxaa yeelay wax badiihi ah oo macluum min addiin bidaruura ay garan laayihiinba, ra'sul amri islaamkii tacriifkiisa ay garan laayihiin, maxay shahaada taraysaa marka? Shahaada waa lagu soo tiray.
Yani waa lagu kedinayaa, sheekh baa saa lagu leeyahay, adoo ra'sul amri kaa maqanya. Islaamkii kowdiis waxa weeye meesha u horeysa daacada yaa iskale wey, halkaasa laga bilaabaya. Daacada yaa iskale, yaa la maqlahaya, laga amar qaadanaya? Allah baa laga amar qaadanaya. Amarada kasoo horjeedana waa la diidaya, waa laa ilaha ila allahu di wey. Sida amarada ilahay loo fulinahayana Maxamed baan ka qaadanaynaa sala allahu alayh wasalamna, waa shahaadada ashhadu ana Muxamadan rasuulullahi wey. Raasul amri waa halkaa, halkaasa lagu kala guuraya. Maanta ninka dariiqa qaadana waxaa loo yaqaanaa inuu bidcoobay oo khawaarij noqday bay u yaqaaneen niman culimo sheeganaya. Ninka yidhahda amarka ilaahay keligii baan qaadanaya, amarada kaleo dhan waa diidahaya, waan kasoo horjeedaa, rasuulkaana ka qaadanaya sidaan ilaahay u caabudi lahaa oo amarada ilaahay ugu dhaqmi lahaana nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaarsiiyo min kitaabin wa sunnatin baan qaadanaya jumlatan wa tafsiilan. Ninka mabda'a qaata oo haddana af ayan ka noqona dhaqan geliya, maanta waxa weeye adduunkii o dhan waa lagu buuqahayaa, waxbaa laga sheegaya. Halkaa marka jahliga loogu sugan yahay iyo qurbada islaamka kusugan yahay ka arkaysaa sidii rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, bada alislaamu gariiban, islaamku wuxuu ku bilowday isagoo gariib ah oo lala yaabo, wasayacuudu waa u noqon doonaa gariiban, yani mid lala yaabo isagoo ah, kamaa badaa sida u bilowday ayuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Faduuba lilghurabaa, gurabadaasna jannadii baa usugnaatay iyo naxariis ilaahi. Marka daacada horta asalka hore waa saas macnaha, daaca Allah baa leh, waa loo khaalis yeelahaya, daacada kalena waa laga tegahaya. Qofkii yidhahda ilaahayna waxbaan ku adeecahaya, keyrkiina waxbaan ku adeecahaya, ama arrimaha qaarkood marka hore inayna tahayba wax kale sala allahu alay wasalam inay tahay inahaa albaraa'atu min ashirki wey. Suuraddaani waa waxaa looga diray hadduu yidhahdo arrimaha qaarkoodna Allah waan ku adeecahaya subxaana watacaala, hadduu yidhahdo arrimaha qaarkoodna Allah waan ku adeecahaya subxaana watacaala, arrimaha qaarkoodna makhluuq waan ku adeecahayaana, waxa weye iyadana waa shirki weye, shirki billahi. Marka taa la fahmo macnaha daacadu marka hore inayna tahayba wax kala saaraya oo diinta kala saaraya. Suurat lkaafiruuna ilah nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu alay wasalam inay tahay inahaa albaraa'atu min ashirki wey. Suuraddaani waa waxaa looga beri noqday shirkigii buu yiri, shirki laga daawoobayo, laga caafimaadayo wayuu yiri. Macnaha waxa weeye qul yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy baa layidhi, kuwa kufriyeyow, nicmada ilaahay qariyow, laa acbudu maa tacbuduun, adeeci maayo ciddaa adeecaysaan wey macnaha, ciddaa u dulloobeysaan oo adeecaysaan anigu u dulloobi maayo, caabudi maayo, adeeci mayo, adeeci mayo wey. Marka cibaadada lagu kala guuray markaa oo qaarna ay noqdeen kaafiriin, qaarna muuminiin noqdeen. Inta qofku marka cibaadatu khayrillahi haystana cibaadada Allah u ansixi mayso wey macnaha. Sida nabiga uu yihi calayhi salatu wasalaam, ilahay baa wuxuu yidhi anaa aqna shurakaaya can shirki, shurakada inta wax laysugu daro anaa u qanisan, ciddii wax la igu daro wixii la isiiyey oo dhan isagaa u daynahayaa wey, yani isagaan u wada daynahayaa. Qofkii markii yidhaha Allahna waxbaan ku caabudahayaa, makhluuqna waxbaan ku caabudahayaa, Allah waxbaan ku adeecahayaa, makhluuqna waxbaan ku adeecayaa yidhahdaa, intii Allah xaggii ula jahaystay oo ilaahay ku adeecahayay salaadii oo kale iyo waxaa loogu darahayaa makhluuqii kale wey. Ilahay waxba ku fali maayo, cibaadada wax ku fali maayo, ilahay kaana aqbali mayo. Ilahay wuxuu aqbalaa maa kaana khaalisan, khaalisan wixii ah oo ilaahay loo barax tiray, yani wabtaqiya bihi wajhu, wejiga ilahay lagu doonahayay, taa oo ilahay keliya aqbalaya. Yani waxaa la yidhi yani akhlasahu waasuhu waxa la aqbalaya acmaasha, yani ikhlaas iyo sawaab baa loo shardiyey aqbalka. Waayo wixii ikhlaas yihiin oo ilaahay loo barax tiray, aan makhluuq iyo qarab kale una jirin oo makhluuq kale wax lagu caabudayo jirin, haddana inay sunnadii waafaqsan tahay. Mar haddaad tahay mid aadaha badan leh, ilaahayna wax ku adeeca, ka amar qaata, makhluuqiina wax ku adeeca, ama makhluuqiiba hadduu waxyaabaha qaarkood ku amro aadan odhanaynba ilaahay raalli ma ka yahayba aadan odhanayna, makhluuq wuxuu yidhaha iska qaadanaysid, qofkaasi wax allahay wixii salaad iyo soon iyo cibaado uleeyihin oo dhan waxba kama jiraan wey. Waqadimnaa ilaa maa qadimuu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura, waxay ay sameeyeen, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, wixii camal sameeyeen oo dhan waa soo horumarinayna, fajacalnaahu habaan mansuuran ba ka dhigay. Nin Nabigii baa Ilaahay wuxuu yidhi: lain ashrakta, haddaad shirki samaysid oo shariigii iyo Ilaahay u yeeshid daacadii Ilaahay, haddaad makhluuq wax ka siisid, layaxbadana camaluka, camalkaaga waa baaba'ahayaa baa layidhi. Macnaha bani aadam kale marka ma ku quustaan wey. Haddiiba nebigii nebinimadiisii iyo tawxiidkiisii iyo islaamnimadiisii iyo qur-aankii lagu soo dejiyey, dadkii diinta baray hanuuniyey ayaan waxba yani ka tarteen, hadduu shirki samayn lahaa, maxaad umalaynaysaa mid aakhir zamankan jooga inuu yidhahdo anigu sheikh baan ahaye oo shirkiga iga dhimayo inuu yidhaahdo, ama ninka waa salaad badan yahay, waa cibaado badan yahay, see mushrik loo oran karaa isagoo shirkiga samaynaya? Waa arrin khatar iyo dalaal wey. Cibaadatu kayrillahi marka waa diin kale wey. Daacatu gayrillaahi yani bimukhaalafati amrillaahi waa diin kale. Allah keyrkii oo la adeeco, amarka Ilaahay khilaafkiisa bani aadam lagu tixgeliyo lagu adeeco, waa diin kale, diin lmushrikiin wey. Lakum diinukum waliya diin. Laba diin waa diinu shirki iyo diinu tawxiid, laba diin wey. Culamada baadiyeysa waxay isku dayaan labadaa inay hal diin noqon karaan, inay dadka dhaadhiciyaan hal diin inay noqon karaan. Ninkan dhinacna waa ka ashaatay, waa min alislaam wey, dhinacna ooliyuu caabudahayaa ama shareecadii Ilahay shareeca ahayd buu ku dhaqmahayaa, waa diintii shirkiga ahayd. Labadiiba isagoo isku haysta waxay rabeen inay yidhahdaan waa hal diin weyo, diin lislaam, diin likhlaas wey, jannu gelaya inay yidhahdaan. Shirkii iyo islaamkii inay isu keenaan bay doonayaan. Shirkigu waa dariiqii macnaha Ibliis weeye. Wixii dariiqaa raacana naar bay leeyihiin, loo dambi dhaafimayo, camal uma jiro, salaad uma jirto, soon uma jiro. Shirkigaa wuxuu sameeyaa acmaashooda dhan Ilahay keyrkii bay dhacahayaan wey, Ilahay ka aqbali mayo waxba. Tawxiidkooda la yimaadana Ilaahay camalkooda waa aqbalahayaa, jannada ugu talagalay, dariiquljannay hayaan. Macnaha waa laba diin, Allah keliya la adeecahayaa, daacada kalena waa la diidaya. Iyo waxa weeye Allahna waa la adeecaya, keyrkiina waa la adeecaya. Waa laba diin, waa laba mabda, laba manhaj wey, laba manhaj wey. Qofki inuu kala doorto mahane in la yidhaaho waa la isku keeni karaayo, isagoo Ilaahay keliya caabudahayo oo mukhlisa buu mushrigna ahaan karaayo, Ilahay keyrka caabudi karaa. Arrintaas waa arrin daliil u baahan, waana wax aakhiru zamankan keliya la maqlay weye. Waxaa lagu murmi jiray macnaha qofka Ilaahay keliya caabudahayo, muwaxidka oo aan shirkiga samaynayo, hadduu kabaa'ir sameeyo oo mar dambaabo faaxisho ku dhaco, kaas ma ka baxay dariiqii tawxiidkii mise kama bixin? Taasaa marka ahlu sunna ku saxan yihiin inuusan ka bixin ee dembigaa intuu la egyahay baa laga goynaya Ilahay xaggi, ama Ilahay waa u cafiyaya hadduu xuduud leeyahay, adduunkaaba looga goynaya. Taa waxa weeye sida ahlu sunna ka yahayn baa sax ah. Laakiin ma lagu dooda weligeed nin la yimid mabda labaad, cibaadatu kayrillahi la yimid, cibaadatu kayrillahi la yimid, daacatu kayrillahi fi mukhaalafati amrillahi la yimid, oo haddana salafki ay yidhahdeen saasuu muslim ku yahay, ma lahaya? Yani waxba iyaan baatilka laydinku indha sarcaabin, waxa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Niman culamo rushaag ah oo wahsaday xaqa inta arkay dib u noqday, culayskii ka cararay, inay dariiqii ku mariyaan ma aha. Dariiqa iyagoo ay doorteen oo baatilkaa inay ku mariyaan ma aha. Shaydaanku markii uu daacadii Ilaahay kari waayey, xasad baa qaaday, wuxuu yidhi: dariiqa Ilahay baan fariisanaya oo dadkaan ba ka mashquulinaya Ilahay in ateecaan, waan kala dagaalamaya. Markaaba Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu haddana shaydaankaas in ooliye leeyahay, dad raacaya leeyahay. Nin walba oo tawxiidka inta ogaada ka lumaa, waxa weeye dhaqankii Ibliis buu la imaanaya. U fiirsada, sheikh walba markuu tawxiidka garto oo kala ogaado, markuu wahsado ama boqo ama is yiraahdo dariiqan adduunka ku baaba'ahaya, waa lagu baaba'aya, waa lagu dhimanaya, inta is yiraahdo uu markaa wax dabcinba galo iyo qiil raadis galo, dib u noqdo, shaqada u horeysu qabanaya waxa weeye dadka inuu yidhaahdo: war halkaa isku marina, anaa ka imid, anaa soo arkay, waa khatar, anaa waa ahaan jiray, iska ilaaliya. Culimada baleeyahay macnaha dariiqa ibliiskii marka camalkii ibliiskii samaynaya. Laaqcudanna wey oo sideedii ah sariixa ah, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Dadka muxuu ka celinaya? Ilaahay keliya hala adeeco, Ilaahay keliya amarkiisa hala qaato. Hal kitaab baa jira, wixii kasoo horjeeda dhan hala tuuro wey waxa loogu yeeray. Kuwa wax isku darahayana halaga beri noqdo, si ay isu gartaan, si ay isu gartaan ay lunsan yihiin ha looga beri noqdo ficilka xun ay sameynayaan. Taas oo ummadda loogu yeeray, isagona taabu ka wahsaday. Markaa dadka u fariisanaya waxaa dariiqu khawaarij, alkhawaarij maanta ka taariikheynaya. Markii la dadka muwaxidiinta ka waran la yidhahdo, wuxuu bilaabaya Xaruuriye iyo 37-dii wixii dhacay ayuu soo akrinaya. Waxa weeye: laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayna aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajid aktarahum shaakiriin. Hadalkii ibliiskii oo waxa weeye uu ku dhawaaqayo calaa alsinati awliyaa'ihi wey, awliyadiisii marka u hadlaysa wey, waa loo shaqeynaya.
Dariiqa mar kasta waa loo istaagaya dadkii waxa weye awliyaa shaydaan baa istaagay. Taa marka waa in saas loo ogaado. Diin ullahi iyo diin lmushrikiin, diin rusul iyo diin lmushrikiin, horta saa in loo kala ogaaday waa daacadaasi ku salaysan. Allah baa la adeecaya, cid kale daaco ma laha. Iyo waxa weye Allahna waa la adeecahaya, keyrkiina waa la adeecaya. Waa laba diin weye, laiskumana keeni karo. Lakum diinukum waliya diin, kitaabka loogu taallaa. Qofkii loo haya labadooda hal diin bay isku noqon karaan mararka qaarkood. Isagu daliil haynoo keeno, hayna baro diintaa, bal hayna baro, bal inay macnaha daliil yeelato markaa la ogaanayo. Tan kale oo marka la rabo in la ogaado waxa weeye, marka qofku Ilaahay rumeeyo oo muwaxid noqdo, waa inuu ogaado daacada Ilaahay marka inay ku imaanayso. Marba Ilaahay hoggaansankiisii waxay ku imaanaysaa wax Ilaahay toos kuu amray oo Ilaahay uu ku yiri sidaa yeel oo aayad qur'aana, waa daaca, waa adeecaysa. Wax waxa weeye Ilaahay uusan aayad qur'aana kugu amrin, laakiin nebigii uu ku yiri rumee oo adeec ku yiri ayaa ku amray oo ku yiri yeel ku yiri, iyadana itibaacu sunna wey. Waxna waxa weeye dadkii mu'miniinta ahaa oo kitaabkii sunnada ku dhaqmahayey oo hanuunsanaa oo Ilaahay sheegay jannada inay gelayaan, muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii raacay oo toosnaa ku raacay, dadkaas Ilaahay wuxuu ku yiri ha ka bixin dariiqooda oo dhinaca ka noqon. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, dariiqa mu'miniinta waxaan ahayn raaca, nuwallihi ma tawalla. Ilahay marka ma doonayo mu'miniinta hanuunsaneeyey isagoo raalliga ka noqday dariiq ay isku raaceen oo kulligood ku kulansanaayeen inaad macnaha adigu dooratid mid khilaafkiisa ah oo mas'ale aad ku khilaaftay iyo isku waafaqsanaayeen, Ilahay doonimayo. Alijmacna marka halkaas isagoo xaq ka noqday inuu xaq yahay ee daliil. Marka min daacati illahi wey aayadda qur-aanka marka Ilahay ku amrayo, Allah baad adeecaysa. Xadiiska saxiixa ah oo sugan uu kusoo gaaray, nebiga kaasoo gaaray, markii kusoo gaaro daacada adeecaysid waxa weye min daacati illahi wey. Wax allaale mas'alo walba aada ogaatay muslimiinta hore inaan isku khilaafin oo ijmaac ay ka jiray oo dadka o dhan ku kulansanaayeenna, haddii aada ogaatid inaad raacid, iyadana waxa weeye min daacati illahi wey. Maxaa yeele Ilahay wuxuu kaa xarimay dariiqa mu'miniinta inaad ka beertid buu kaa xarimay, dariiqaabuu kugu waajibaya Ilahi subxana watacaala. Marka itibaac alqur'aan wa itibaac asunna walijmac waxaa la yiri waxa weye usuulu tashriic alislaami weye. Adilada loo noqdo waa intaas. Wixii aayad ka hadasho wax kale loo raadin mayo. Wixii aayado aan ka hadlin laakiin sunnada nebigu ka hadasho sala allahu alayh wasalam, midda qowlka ah iyo midda ficilka ah iyo midda taqriirka ahba, waxa weye iyana waa la qaadanaya, daliilka loo raadin mayo. Wax allaale wixii la ogaado ijmaac inuu ka jiray muslimiinta hore isku soo raaceenna, khilaafkeedii xaraam weye. Saasa marka waxa weye asalada adiladu waa intaa in lagu socdo. Maanta waxa weye waxaa dimuqraadiyada la yiraahdo sharcigii dadkii baa la dejinaya. Qur-aan loo fiirin mayo, sunno loo fiirin mayo, muslimiin hore loo fiirin mayo. Waxaa loo fiirinayaa dadka halkaa fadhiya, iyagana degaan ahaan laga fiiriyey, hadday kiristaan yihiin, hadday yahuud yihiin, hadday yihiin kuwo macnaha diinta Ilaahay ka ridoobay, wax kasta ha ahaadaan. Waxa weye maadaama muwaadinnima laga fiirinaya, inay wadanka wax ku leeyihiin oo degan yihiin baa laga fiirinaya. Qolo walba iyo magaalo walba odayaal bay keensanaysaa, odayaa wuxuu rabo rumaysay, halkaa baa laisugu keenaya. Sharciga halkaaba ku filaya, halkaa sharcigu ka samaysmayaaba. Waxay leeyihiin suldatu tashriic baa suldatu tashriiciya la yihahdaa, awoodda sharci dejinta yihahdaa. Dowladdana waxay uqaybiyaan awoodda sharci dejinta iyo awoodda fulinta iyo awoodda garsoorka yihahda, saddexaas u qaybiyaan. Marka kuwa sharci dejinta waa dadkii masalaya shacabkii, maxaa yeelay alxukmu lishacbi mabda'aasay ku socdaan. Laa ilaha ila Allah kuma socdaan, waxa weye laa ilaha ila shacbi bay ku socdaan. Laa ilaha ila shacb macnaha bay fulinayaan. Afka laa ilaha illa Allah iska yidhahdaan, ma yaqaanin inay iska hor imaanayaan baqaar baan garanay. Laa ilaha ila shacbi bay ku socdaan, macnaha shacbiga wuxuu yidhahdo lama khilaafi karo. Meesha u bato ama isku wada raaco barlamaanku, hadday isku wada raacaan khamrada hala xalaaleeyo, dadka loo fasaxo, waa loo fasaxaya. Hadday isku raacaan gabdhaha xijaab ha loo geliyo, waxa weeye waa la fulinaya. Haddii la isku raaco xijaabka hala xarimo, waa xarimayaan. Sharcigii oo dhan kow wey halkaas macna. Istizaan intaasaa dadka ugu filan macna. Marka muslimka masalo walba ku timaada waxaa la rabaa inuu saddexaas asal u noqdo. Qiyaaska saxiixa ana waa lagu daraa, sababtoo ah mas'alooyin isku mid ah baa sharcigu meelkaas tilmaamaya. Marka meeshaas kuwii lamidka ahaana waa lagu tilmaamay, waa isla iyo naskii weye macnaha. Qiyaasku macnaha waa naskii. Haddii wixii lagu amro Shareecada Ilahay waxaa kamid ah wixii isku mid ah inay isku axkaam yihiin, wixii kala duwanna inay kala axkaam yihiin. Marka haddii wax laga xarimo oo la yidhaho wax ayaan lagu sameyn neefka xoolaha asaas la yeelin ama ariga ayaan saas la yeelin, hadii yidhaha geel iyo labina waad ka dhawraysa ma yani haddii lagu yidhaho dumada bahalka mukulaasha inta la xiro yaan maaragtay lagu baktinin oon nafleyda kalena waa lamid, waad garanaysaa macnaha. Marka waxa qiyaaska ah waa wax saas, isagu waa iska naskiyo meeluhu gaarahayo la ogaanayo wey. Marka masalada hadda dadka u baahnaayeen laisweydiinaya waxa weye daacatu weliyi lamri, qofka muslimiintu mas-uul ka dhigtaan daacadiisu maxay tahay? Taa waxaa ka ogaanaysaa dhowr arrimood. Horta marka hore waxaa ogaanaysaa daacada weliyul amrigu min daacati illahi inay tahay, aayad qur'aan inay tahay, oo haddii aad adeecid ilahay baad adeecaysaa. Marka sida rasuulka waxaa la yidhi man yutiici rasuula faqad ataaca Allah baa layidhi, ilahay waa adeecaya. Macnaha waxa weeye wixii xataa aayad aan ka hadlin rasuulka hadduu ku amro waa sharci asala wey macnaha. Laakiin weliyul amrigu wuxuu uga duwan yahay, weliyul amrigu kitaabkii iyo sunnadii markuu raaco, waxyaabaha kitaabkii sunnada aan ka hadlin, ijmaacna uusan ka soo hadlin oo cusub oo imaanaya, isagaa wuxuu mideynayaa waxdatu kalimati lmuslimiin wey, kelimadda muslimiinta uu mideynaya. Haddii la yidhahdo annagu saasaa u aragnaa, qola tiraaho, qolana tira annagu sidaasaan u aragnaa, qolana tira annagu ra'yi saddexaad baan wadanaa, isagaa mideynahaya, wuxuu odhanayaa kaabaa la qaadanhayaa. Markuu la showro ahlucilmiga bacdigeed go-aan buu gaarahaya, wuxuu leeyahy sidaa hala yeelo, waa la adeecaya, waajib wey markaas. Maxaa yeele aayadda waxay leedahay adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Aayadda waxaa daliishada marka niman madaxaas oo markii hore aan fulin adiicullaha, ma ayan fulin qur-aanka o dhan way ka tageen, dimuqraadiya qaateen, adiicu rasuulana ma ayan fulin, sunnadii nabiga dhan waa ka tageen. Markaaba waxay rabaan inay annagu maadaama muslim nahay talana hayno hanana adeeco. Muslimnimaduna waxay ku xiran tahay inaad macnaha daacada horta ilahay u khaalif yeeshaan, qur-aankii sunnadii adeecdaan weeye. Markaabaa muslimnimaduna sax tahay. Markaa kadib wixii yimaado kitaab iyo sunna ka hadlayn yaa laydinku adeecaya wixii macruuf wey. Minkum baa la socota, walil amri minkum baa layidhi, kuwa idinka idin ka midka oo mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaabku ah mu'miniin. Mu'mina laga yaabo qof ilahi u shirki yeelahaya oo daacadii qaybinaya, ilahina wax ku adeecaya, makhluuq wax ku adeecaya, aladiina aamanuu kuma jiro. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa khaalisiinta, khaaliska weye, diinta ikhlaaska alla yimid, mukhlisiinta wey, kuwa ilaahay u khaalis yeelay u barax tiray daacada la yihahdaa. Marka qofka raba aayaddaas inuu xujaysto waxaa ku waajib ah marka hore daacada inuu ilahay u khaalis yeelo oo qur-aankii iyo sunnadii uu fuliyo. Markay timaado mas'alo cusub oo qur-aankii kitaabka ka hadlayn in laga ijtihaado ay tahay, markaabaa daacadiisu makaan yeelanaysaa wey, macruufka lagu adeecayo. Marka weliyul amriga haddii macruufka lagu adeeco ilaahay baa la adeecay. Maxaa yeelay daacatuhu min daacati illahi wey, ilahay baa ku amray, ilahay baa adeec ku yiri. Tan kale waxa weeye hadduu ku amro arrin shirki ah, wax ilaahay ka hadlay khilaafkeed uu ku yiraahdo saas hala jidaysto, sharciyo ah, sharci la yimaado, wuxuu ka baxayba waxa weye magacii muuminiintii daaco yeelan maayo, ilaa an tarow kufran bawaaxan baa layihi. Kufri bawaax haddaa aragtaan daaco yeelan maayo, daacadiis waa laga baxaya. Haddii laakiin uu yiraahdo kaale waxa kan dembiga ila samee, in dembigana waa ogyahay isagu, adigana waa og tahay, wuxuu ku yidhi kaalay khamraha ila cab buu ku yidhi. Daacadaas marka waa midda laga diidaya. Ama qof aan dhiiggiisu banaanayn wuxuu ku yidhi qofkaas soo dil, macsi buu ku amraya, laga yeeli maayo macsidii. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq waa nabigu yiri alayh salatu wasalam. Makhluuq macnaha laguma adeeco ilahay cisyaankiisa lagu adeeci mayo. Wuxuu kale yidhi inama daacatu, daacadu wax kale maaha, waxa weye fi lmacruufi, waxa wanaagga lagu adeecaya qofka mas-uulkaa wey. Intaa marka ogaanaysa marka hore mas-uulka la adeecaya horta waa inuu muwaxid yahay oo shirkigii ka baxay, makhluuqaadkii la adeecahayey oo shareecada la qaadanayay horta waa inuu ka beriyay ko. Tan labaad waxa weeye waa in waxa uu ku amrayo diinta loo fiiriyo, wixii dembiga laga diido, wixii macruufana lagu adeeco. Dembiga marka uu ku amray oo aad ka diiday, daacadii iyo jamaacadooda uga bixi maysid. Ee waxa weye waxaad diidaysaa keliya amarkaas. Xajaaj binu Yuusuf iyo hadda talin jiray oo kale, dad bu wuxuu amri jiray ninkaa qoorta ka go, in isagu dembiile u arko, markaa waa laga diidi jiray, waa la oran jiray yeeli mayo. Maxaa yeele macsi waa macsi weeye, Ilaahay subxaana watacaala in la caasiyo lagu adeeci maayo baa la oran jiray, sida qisadii ka dhacday wiilkii Cabdullaahi bin Cumar markii uu yiri ninkan dil oo isaguna uu seeftii tuuray. Marka weliyul amriga shareecada islaamka waxay ka disay waa saas macnaha. Qur-aanka waa ka hadlaya, Aayadda Suuratu Nisa waa looga hadlay, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Sunnadu waa ka hadlaysaa, ismacuu wa atiicu baa rasuulku yiri, ismacuu maqla, wa atiicu amarka qaata, wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiyu, amiir ba haydin noqdo addoon xabashi ah, wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun baa laydinkaga dhiga amiir, adeeca la yidhi macnaha ismacu. Marka sunnada nebigu sala allahu alay wasalam sidaaba iyaduna uga hadlaysaa in weliyul amriga la adeecahayo wixii macruuf ah. Waxaana dhacday waagii nebiga sala allahu alay wasalam xadiiskii saxiixa ah in nin amiir nebigu ka dhigay sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bin Xudaafa la yidhaahdo, ninkaasoo ah nin kaftan badan. Markaasay saxaabadii ka caraysiiyeen ba layidhi. Nimankii la socday amiirka u ahaa markay ka caraysiiyeen bu waxaa la yidhi wuxuu amray dab shidaan. Markay shideen bu wuxuu yidhi nebigu muxuu idin amray? Waxay yidhahdeen wuxuuna amray inaan ku adeecno. Markaabu wuxuu yidhi dabkaa gala buu yidhi. Marka qaar ba damca inay galaan baa la yidhi, qaarna waa diideen oo waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan usoo raacnay dab inaan ka badbaadno oo dab baan ka cararayna, dab miyaan gelaynaa iyo qaarna yidhahdeen. Qaarna inay galaan bay damceen. Markii nabiga loo sheegay sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi low dakhaluuha maa kharajuu minha, hadday geli lahaayeen kama ayan baxeen buu yidhi. Inama daacatu fi lmacruufi, daacada la sheegahayaa waa macruuf, waa wixii wanaaga weeye, waxa ilaahay xarimay qof laguma adeecayo wey macnaha. Marka qur-aankii marka wuxuu amrayaa weliyul amriga in macruufka lagu adeecayo, sunnadiina waa amraysaa sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam. Muslimiintii o dhanna waxay isku waafaqsan yihiin muslimiinta imaamkooda in lagu adeecahayo wixii macruuf ah, macsidana aan lagu adeecayn. Yani daacadiisa iyo jamaacadiisana waxaa laga baxayaa hadduu la yimaado kufran bawaaxan, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi burhaanun baa nabigu yiri sala allahu alay wasalam, ilaa inaad aragtaan maahane gaalnimo cad oo markaas aada ilaahay xaggii xujo uga haystaan. Marka alqur'aan wasunna walijmac baa waxay amrahayaan yani weliyul amriga in la adeeco, macruufka lagu adeeco, munkarkana aan lagu adeecin. Hadduu gaalnimo la yimaadana aan gaalnimadii lagu adeecahayn ee laga tegahayo daacadiisii oo dhan, bal lala jihaadayo. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa yani daacatu weliyul amri waa min daacati illahi. Waxaa looga jeedaa waa wax ilaahay amray wey, filkitaabi wasunna uu ku amray wey. Sidoo kale daacatu lmar'ati lizawjiha, haweentu adeecidda ay adeecayso macnaha zawjkana waa baabkaasoo kale weeye, min daacati illahi wey, ilahay baa amraya. Oo aayaddii suurat nisa ilahay wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaai. Alrijaalu nimanka waxay yihiin qawaamiin, kuwa maaragta talada u haya haweenka. Fasaalixaatu haweenka suubanna qaanitaatun waxa weye kuwa wax maqla weeye, wax adeeca, xaafidaatu lilgeybi, wixii ilaahay ku xifdiyeyna ilaalinahayo dhowrahayo wey. Marka sifada wanaagsan oo haweentu marka waxaa weye inay qaanitaad inay yihiin, baayacaad inay yihiin, nimankuna inay yihiin kuwa talinahayo go-aamada iska lahaa iyo amarka iska lahaa, qawaamiin wey. Xuduudda ilaahayna waa taas oo haddii la oogi waayo gurigii inuu dhisnaado, in la kala tago, in la kala tagaa wanaagsan. Hadday haweentu daacadii ka baxdo ama ninka qawaamadiiba uu lumiyo oo wixii isaga ku waajibka ahaa la imaan waayo, iyagana wixii ku waajibka ahaa la imaan weydo, xuduudda ilaahay la oogi waayo weye. Markaas kala taga baa ka wanaagsan in laisla joogo, maxaa yeele dembi baa laisla joogaa. Sidoo kale daacat alwaalideyn waxay ka mid tahay iyadana min daacati illahi weye. Wabilwaalideyni ixsaanan baa ilahay amray in loo wanaag sameeyo. Wanaagsankii marka waxaa ka imaanaya wax badan ay u baahan yihiin ay ku amraan oo yeelku yidhahdaan oo aan macsi ahayn, inaa markaa yeeshid baa imaanaysa macna. Waalideynka in loo baari sameeyo oo ixsaan sameeyo waa qur-aanku amraya, xadiistana waa amraysaa. Marka saas darteed min daacati illahi wey. Marka cid allaale ciddii marka qur-aanku amray in la adeeco ama sunnadu amarto, daacadaas min daacati illahi weeye. Waana macruuf baa laisku amraysaa shareecadu in laisku adeeco, ee ma aha munkarka in laisku adeecayo. Khulaasatu lqowl marka waxaad ogaanaysaa daacadu mar waxa weeye waa shirki, waxa weeye ilaahay keyrkii oo lagu adeeco, yani wax uu jideynhayo oo khilaafsan wixii ilaahay jideeyey. Jideyn iyo jideyn markay tahay, tashriic iyo tashriic markay tahay, ilahay waxbuu jideynhayaa, qof baa wuxuu jideynhayaa wax kasoo horjeeda, ama hay-ad baa jideynaysa, ama ummado isku tegay baa jideynhaya shareecada ilahay. Masalan ilahay wuxuu jideeyey oo kale tusaale ahaan bani aadamka in loo kala saaro mu'miniin iyo kaafiriin.
Mu'miniintuna ay junuud Ilaahay yihiin, kaafiriintuna junuudu shaydaan yihiin. Mu'miniintiina wuxuu amrahayaa inay jihaadaan oo kuwaa ku jihaadaan wey, ilaa arladoo dhan taladooda baaba'do, ay soo hoosgalaan xisbiga Ilaahay. Waa shareeco Ilaahay wey taas. Dadba waxay shareecaysteen marka bani aadamku kulligii walaalo weeye, insaaniyad baa ka dhaxaysa, waa inay walaaltinimo ku wada noolaadaan oo waxa weye isnabadgeliyaan, mid walba loo ogolaado inuu noolaado, xayaato loo ogolaado iyo dhulkiisii loo ogolaado, xuduuddiisa aan loo soo dhaafin bay jidaysteen. Marka shareecada Ilahay shareeco kasoo horjeeda wey. Maa masalan Ilahay wuxuu jideynayaa ragga iyo haweenku waxyaaba badan inay kala duwan yihiin, oo talada masalan ninkaas kale shaqooyinka qaarkood ragga u khaas tahay, sida hogaaminta muslimiinta iyo garsoorka iyo kale. Dad baa khilaafaya, waxay leeyihin maya, waa isku mid, wax walbo ninku qabto waa inay qabato, waa inay mas-uulka waddanka noqoto, waa inay ra-iisul wasaare noqoto, waa inay wasiir noqoto, waa in waxa weye dhaxalkii waa in loo simo. Oo shareecada Ilahay markaas waxay ka dhigahayaan inay dulmi samaysay oo haweenka naaqusay, shareeco kale la yimaadeen. Waxaasoo dhan marka oo saas oo kale ah jideyn Ilaahay jideyn ka hor imaanaysa. Tuuggii oo kale gacanta lagu geeya Qur-aanku leeyahay, waxay yidhahdeen maya, waxa weeye sanooyin baa la xirahaya ama bilaa la xirahaya. Zaanigii waxaa la yidhi hala rajmiyo hadduu guur soo maray. Idan waxay leeyihin hadday raalli iska yihiin dhib ma laha, haddii maaragtay yani la khasbayana waa dembi bay leeyihiin, haddaan la khasbino raalli ahaayeenna xorriyad bay leeyihin, saasay oranayaan. Shareeco kale weye, shareecada Ilahay kasoo horjeeda wey. Qofkii wax dilo waxaa la yidhi ama isaga ha laga qisaaso oo hala dilo, ama diyaha laga qaado, ama hala cafiyo. Saaba yidhaha maya, waxaasoo dhan ma jiraan, wax diyo la yidhaha maba jiraanba, dawladdaana maamulaysa, ooliyadii ma maamulayaan, ninkii wax dila annagaa dilayna, dawladdaa dilaysa. Dilkii bay kasoo reebeen, cafintii iyo diyadii meesha ka saareen. Maana qofkii qof waxa weye xubinka gooya, diya Qur-aanka u sameynaya, xadiiska u sameynayaan, oo waxa weye diyadaas hadduu dhegeeyo masalan 50 halaad weye, hadduu ilrido 50 halaad. Shareecada Ilahay waa saas. Markaa bay leeyahay ma waxaas oo dhan ma jiraan. Ninkii waxa weeye qof waxyeelo saas oo kale ah waa la xirhayaa, xabsi baa lagu bedelahayaa, ama qaraabo maalaa laga qaadaya, xoogaa lacagaa laga qaadaya. Wixii sidaas oo kale ah markay tahay daacada laisku adeecahayaa jideyn, wax la jideeyey waa shirki billahi weye. Allah baa wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma shurakaa bay leeyihiin kuwa Ilaahay laga caabuday miyay leeyihiinoo u dejiyey, u sharci dejiyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilaahay idmin. Marka waxaan Ilaahay idmin shareeco ma noqon karaan. Ninkii shareeco ka dhigana waxa weeye waa shariik buu iska dhigay, Ilaahay buu isla simay. Kii adeecana waxa weeye Ilaahay buu maaragtay yani u shariik sameeyey oo mushrik buu noqonaya. Oo tusaalihii horaaba kugu filan oo culimada aan usoo qaadanay, caalimka wax badan oo xaqa ku barahaya markuu aayad Ilaahay khilaafo haddii lagu raaco baa Qur-aan kasoo degay. Waxaa la sheegay tawxiidkii in looga lumay oo dadkaasi mushrikiin ku noqdeen, oo marka laa ilaha ila allahu la amray ay ka tageen. Saasay marka noqonaysaa. Marka jaahil iyo caalimna waa isku mid, waa makhluuq la adeecahayo oo lagu adeecayo jideyn Ilaahay uusan idmin. Daacadu marka oo daacatu kayrillahi mar waa saas, waa shirki, marna waa macsiya weeye. Tusaalehaan waxa weeye adigii waxaad ogtahay inay xaaraan yihiin baa qof kugu yeeray, warkaana waxaan isla sameynaa buu ku yiri. Markaabaa haye tiri, waa yahay baa tiri. Mana aha waxaad go-aansatay inaad xalaalsatid oo weligaa ku socotid, laakiin mar maalintaa inaad dambaabtid baa maaragtay niyadaadii gashatay. Dembigaa marka waxaa laga soo qaadayaa kaa kugu yeeray inuu kaa dembi badan yahay, maxaa yeelay dembigi uu sameeyey iyo dadkii kale ugu yeeray laba isku darsaday, adiguna dembigii baa samaysay adoo garanaya inuu dembi yahay. Marka macsiyay kugu noqonaysaa, macna macsiya bay kugu noqonaysaa, waa arrin dembi ah. Qof walbaba marka dadka u bilaaba shay munkara oo dembi ah, isagii waa ka dembi badnaanaya, dembiga oo dhan baa loo saaraya, xadiis leeyahay macnaha. Sida qofka macnaha arrin xasanaa bilaaba, wixii ku adeeco o dhan xasanaadkooda loo saaraya, waa looga badanaya dadkii kale, iyagana laga nusqaamin maayo xasanaadkoodii. Dembigana waa saas oo kale wey. Marka daacadu mar waa shirki, waa markii jideyn wax la jideynayo laisku raacahayo. Marna waa macsiya, waa wixii waxa weye dembi, kaale ila fal, waxaana sameynaya meelo sameynaysaa oo kale, kaale ila samee, haye uu yiri, oo wixii la sameeyey waa qof ikhtiyaarkiisa ku sameeyo o kale laga soo qaadahaya. Sida hadda shaydaanka maaragtay la adeecayo oo kale, dembi walba qof sameeye waxaa la shaydaan bu adeecay. Daacadaas kale marka daaca macsiya wey macnaha. Daacada marka oo xun labadaba noqonaysa, daaca shirki ah iyo daaca macsiya bay noqonaysa. Islaamnimadana waxa weeye daacadu mar waa daaca oo tawxiid ah oo haddii lagaa waayo diinba kuma jirayso. Waa rumaynta aad rumaynaysid Ilahay keliya inuu cibaadada leeyahay oo daacada leeyahay oo shareeco kaloo loo barbar dhigi karaa inayn jirin. Rumaynta aad rumaynaysid Daacada waa daacadii islaamkaba ahayd. Alislaamu an tacbud Allah walaa tushrika bihi shay-an baa nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Islaamku waa Allah oo la caabudo aan loo sharig yeelin. Yani buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad Allah wayukfar bima duunahu, in Allah la caabudo wixii ka sokeeyena lagu gaaloobo, waa islaamka asalkiisii wey. Daacadu marka mar waaba tiirkii islaamka u horreeyey, Allah la adeeco, daacadana aan loo sharig yeelin. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wa yuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu qayim. Diinta islaamka asaaskeeda hore waa cibaadatu Allah weye, Allah la caabudo oo xaniifiye lagu caabudo oo bilaa sharig lagu caabudo weye. Mar waa islaam, marka daacadii waaba islaamkii. Marna waxa weeye daaca waajiba weeye. Weliyul amriga wuxuu ku yiri waxaan qabo, ama haweenteeda ninkii wax amray markaabay wixii yani diiday, wuxuu noqonaya qofka qof waajib ka haray oo dambaabay buu noqonaya. Maana waajib, mar waajib bay kugu tahay, marna waxa weye islaamkaagii baaba ku ansaxaya, oo haddii lagaa waayo islaamba kuma jirayo maana. Waxaa kaloo jirta macnaha inaad ogaatay haddana daacada masalan weliyul amriga la adeecahayo, ama gabadhu ay zawjkeeda adeecayso, ama wiilku waalidkiisii adeecahayo, daacadana waxaa shardi u ah wixii inay yihiin wax macruufa, inay yihiin munkar ahayn. Haddii lagu amro wax dembi ah, shareecadii dembi kuwaa laga yeeli mayo. Weliyul amri baan laga yeelayn, zawjkii baan laga yeelayn, waalideynkii baan laga yeelayn, laga yeeli maayo, waa lagu caasiyaya daacada. Laakiin weliyul amriga waxaa laga baxayaa markuu la yimaado kufran bawaaxan, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi burhaan, ilahay agta aada burhaan uga haystaa. Kan kale waxaa layna barahayaa daacadaa marka bani aadamku muslimiinta inay ka xirmayso macnaha doorashada muslimiinta ay doortaan weliyul amriga. Weliyul amriga ma aha mid waxyi sheegayo sida shiicadu ay qaarkood ay qabaan oo ay leeyihiin nimanka a'imada ah waa niman nusuus ay ka hadashay, waana duriyadii Cali bin Abi Taalib, ama qaarkood ay leeyihiin waa duriyadii Xuseen bin Cali, oo waxyi waa in nas maaragtay la helo. Nimankana nusuus baa ka hadashay, laakiin waa la qariyey, qur-aankii ka hadlayey waa la qariyey bay yidhahdeen. Nimankaa baadiyeysan fikradoodaasoo kale ma aha islaam. Weliyul amriga waxa weye waa ninka muslimiin talada u dhigtaan wey, isku raacaan inuu ninkaas talada qabto. Marka waxaana u sunna ah marka ninka ugu wanaagsan in looga dhigo, sida maaragtay nebigu sala allahu alay wasalam u ishaaray Abubakar inuu markaa salaada tujiyo. Abubakarna inta dadaalay u ishaaray markaa Cumar bin Khadaab, uu dardaarmay Cumar in laga dhigo. Cumarna markuu dhimanayay uu niman lix ah magacaabay oo yiri lixdaa ninba nebigaa dhintay sala allahu alayh wasalam isagoo raalli ka ah. Marka sunnadu marka waxa weeye sharciga islaamku inaan loo fiirinayn weliyul amriga qabiil, inaan loo fiirinayn nasab, inaan loo fiirinayn qabiilihiisa badan aan loo fiirinayn ama qabiilihiisa yar aan loo fiirinayn. Waxaa loo fiirinayaa waa horumarka ku horumaray manhajka islaamka iyo toosnaanta islaamka wey. Nimankaas hadda umarada laga dhigi jiray waagii hore, saabiqiintii hore weeye oo islaamka uusoo horumaray weye. Marka looma fiirinayo macnaha nasab oo loo fiirin maayo, muxuu ahaa yani wax kale loo fiirin mayo, maal loo fiirin mayo. Waxaa loo fiirinayaa inuu arrintaas awood u leeyahay, alquwa walamaana, inuu ammaano leeyahay, diin leeyahay, oo haddana arrintaana karti u leeyahay oo dadkii kala hagi karo oo wadi karo. Arrimaha baa loo fiirinaya. Xadiista macnaha odhanaysa al-aimatu min Qurayshna waxa weeye Qurayshtu iyagaa marka hore diinta dadka ugu horreyn jiray. Riwaayahana waxaa la socda ma aqaamuu fiikum diin, inta ay diinta idinku toosinayaan weye. Marka waxaa lagu hormariyey Quraysh waa toosnaantii hore ay islaamka ugu badnaayeen, uguna maarata toosnaan badnaayeen, nebigana ay ajiibeen, luuqadii qur-aankana ay ku hadlahayeen oo lahjadooda ay qur-aanka kusoo degay. Markii muslimiintu ayan daar lahayn oo awood lahaynna, waxaa waajib ku ah inay nidaamkooda iyagoo saddex qofa ka.